Daahir Calasow iyo Shiine Culey iyo ragga kaloo dhan oo arrintan ku jira, dagaalkiina iyo waa kaas ayaa Sharma Boy wax ka qaadi karaa.
Dagaalka baraha bulshada ka socda ayaa noqday mid xilligan caada sare maraya. Sheekada la xiriirta magacyada badan ee isku hardinaya baraha bulshada waa kuwo aan xisaab lahayn, lana kala safan labada jihe ee Sharma Boy iyo Daahir Calasow. Maxaa ku dhacay Daahir Calasow maanta? Waa maxay ereyada uu Liil Baliil uga hadlay dagaalka lagula jiro Sharma Boy? Miyuuse isagu yahay qofka ka dambeeya in Sharma Boy hawada laga saaro? Maxaa Sharma Boy ku qasbay inuu tago Puntland kadib markii ay soo baxday heestiisii ugu dambaysay? Iyo ugu dambeynka hadalka muuqaalka baraha bulshada ku faafay ee ah waxaa qasbaya in Sharma Boy uu qori qaato una hadlo si qabiilaysan.
Waa wiilkii Sharmaarke Cabdinaasir ahaa ee Sharma Boy la baxay oo saakay ka cararay magaalada Muqdisho, ku noolaan waayey, naftiisa u baqay, inta uu cararay tagay Garawe, qora akaahi qaata ee yidhi Daahir Calasow.
Si aan sheekadan xiisaha leh kuugu bidhaamino, marka hore like saar una share garee asxaabtaada kale ee Facebook ama YouTube si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee xilligan ruxaya baraha bulshada waa wax uu qof kasta ka warqabo. Isku dhaca Sharma Boy iyo Daahir Calasow ee ka soo bilowday showgii maalmaha ciidda ayaa weli ah mid sii soconaya oo sii yeelanaya wejiyo argagax leh, kana baxsan ilbaxnimada casrigan.
Calasow ani habargidir anina majeerteena waxaan kala hadlaan leenahay socday aad iyo aad. Calasow maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa dhilla Calasow.
Galinkii hore ee maanta ayaa waxaa baraha bulshada ka soo muuqday muuqaal laga duubay Sharma Boy oo qabiilaysan, kaasi oo sheegaya beesha uu ka dhashay xilli uu qoray wato, garbahan ay ka taagan yihiin ciidamo ka soo jeeda Puntland. Waxa uu si cad u qeexay cidda uu yahay iyo beesha uu dagaalka kula jiro ee uu ka soo jeedo Daahir Calasow. Miyayse tani tahay wax laga filayay Sharma Boy xilli halqabsigiisa caanka noqda uu yahay "Waxaan nahay ciyaal Xamar"? Sababta ku qasabtay in Sharma Boy uu muuqaalkaasi duuba ayaa loo arkaa inay tahay cadaadis badan oo kaga yimid Daahir Calasow, waxaana uu muujinayay in isaga xitaa inuu qori qaatay u sahlan tahay si uu isku difaaco. Kadib muuqaalkaasi dad badan ayaa aad uga falceliyey, baraha bulshada ayaana lagu buunbuuniyey, waxaana dadka muuqaalada soo duubay arrintan soo dhexgala ka mid ah raabarka caanka ah Liil Baliil, isagoo garab istaag weyn u sameeyey Sharma Boy, una sheegay Daahir Calasow iyo shakhsiyaadka kale ee baraha bulshada saameynta ku leh inay joojiyaan in Sharma Boy ay sidaas ula dagaalamaan, wakhtigan uu yahay wakhtigii Sharma Boy uu dunida qabsaday. Baliil waxa uu sheegay in Sharma uu horumar badan gaaray, xilliganna ay qalad tahay in la hor istaago.
Daahir Calasow iyo Shiine Culey iyo ragga kaloo dhan oo arrintan ku jira, dagaalkiina iyo waa kaas ayaa Sharma Boy wax ka qaadi karaa. Sharma Boy dan uguma jirto. Haddii maanta shaqadiisii aa baabi'isiin, ma waxaa rabtiin inuu qoray qaato? Ma waxaa rabtiin inuu dagaaltamo? No, come on guys, wiilkan mustaqbaluu leeyahay. Noqda kuwii taageeri lahay, garabkiisa ka muuqa lahay si uu adduunka uga muuqdo. Ha noqonina kuwii la dhihi lahay Sharma Boy burburkiisa ayay ka dambeeyeen. Aan wada taageerno kulligeenna. Haddaan tol iyo qaraabo nahay, Soomaalinimo naga wada dhexeyso, wiilkaas yarka ah mustaqbalkiisa yaa la baabi'inin. Wiilkaas yarka ah cuqdad ha ku beerinina. Wiilkaas yarka ah faraha ka qaada, howshiisa ha wato. Qoray ma wato, cid oo la dagaaltamaya ma jirto. Afkiisoo maalana iyo maskaxdiisa iyo talentigiisa. Wiilkaas yarka ee faraha ka qaada.
Qof kasta ayaana dareemi kara in hadda sheekadu ay faraha ka sii baxday oo ay isku beddelayso sheeko qabiil oo ah wax dib noo celinaya marka laga hadlo wakhtiga aan joogno iyo in qof kasta uu hadda la jaan qaadayo dunida horumartay. Adiga aragtidaada ka dhiibo, miyay saxan tahay hadda sida ay sheekadu ku socoto? Aragtidaadana ku reeb qaybta hoose ee commentiga. Anigu waxaan leeyahay qabyaaladda aynu iska dayno oo qof kasta waddada uu ku horumari karo yaan laga hor joogsan. Ilaa ay dhammaadka haddii aad nala joogtana, like saar muuqaalkan una share garee asxaabtaada kale. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga.